Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday sharci cusub ay ku bixinaysa fiisooyin dadku ay halkan ku imaan karaan. Sharcigan ayaa aad iyo aad loo sahlay, kana duwan kuwo hore oo horey u jiray oo aad u kadeed badnaa, dad fara badanna ay markaas aysan suurtagal ahayn inay halkan yimaadaan. Sharcigan cusub ayaan jeclahay inaan idinla wadaago iyo sidaad halkan ku imaan lahaydeen. Qofka halkan imaanaya ayaa waxaa lagu xiray laba shuruudood oo qura oo aad iyo aad u yar. Haddii aad tahay dadkaas shuruudaha buuxin kara, barnaamijkan adigu ku quseeya. Haddaba muxuu barnaamijkanu daaran yahay? Shuruudahanu maxay yihiin? Kambaniyada ayaa berigii hore dadka halkan keeni jiray sponsor waxa la yidhaahdo, ama iyagoo mas'uulka ayay imaan jireen. Haatan waxaas uma baahnid, laba shay oo qura ayaad u baahanta. Labadaa shay marka aad buuxisid, shuruudahaas markaad buuxisid, halkan ayaad kasoo dhacaysaa, dabadeedna halkan ayaad ka shaqaysanaysaa shaqadaada. Kadibna waxaa kuu sahlanaanaysa in aad markaas sii joogtid haddii hadday shaqadii kaa dhammaato oo fiiso kale aad dalbatid oo shaqo kale aad markaa raadsatid, maadaama khibrad aad haysatid, kambaniyada waaweyn mid ka midana usoo shaqaysay. Haddaba shuruudahaas ayaan kaga dhici doonaa haddii Ilaahay awdala uu yidhaahdo. Shuruudahaas ayaan kaga dhici doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladdu sida ay tahay dhaba iyo dhabta iyo sida ugu sahlan ood halkan ku imaan kartaa.